Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanbax maanta mar kale dib uga dhacay magaalada Laascanood. Habeenimo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada Caawiya Caalamka. Qodobada aan idin hayana waxaa ka mid ah madaxweynayaasha Soomaaliya iyo Jabuuti oo si wadajir ah ula hadlay Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Banaanbax maanta mar kale dib uga dhacay magaalada Laascanood ee gobolka Sool. Xildhibaanada kasoo jeeda gobolka Sool, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo maamulka Somaliland ugu baaqay inay joojiyaan xasuuq ay ka wadaan magaalada Laascanood. Wasiirka difaaca dalka Kenya Aadan Barre Ducaale oo maanta ka qayb galay furitaanka Akaademiyadda Afka Soomaaliga. Sacuudi Carabiya oo dib u fasaxday dhoofinta xoolaha Soomaaliya. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo meesha ka saaray shuruudda howlgabnimada. Qodobadaasi iyo qodobo kale ayaan caawidii hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaa idiin warrami doona mar kale iyo warka caalamka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *1014#, airtime *2004#, reseller *3004#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.
Mar kale habeennimo wanaagsan daawadayaal, aynu ku bilowna madaxweynayaasha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya sidoo kale Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si wadajir ah waxay ula hadleen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweynayaasha ayaa khudbado kooban waxa ay ka jeediyeen Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalka ah ee Soomaaliya. Dhankiisa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya ayaa mar kale soo dhaweeyey madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, waxaana uu sidoo kale sheegay in ay iska garab istaagi doonaan howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Dhankiisa madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay howlgalka ka dhanka ah ee ka socda gobolada dalka, islamarkaana lagu baacsanayo ururka Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay inuu soo dhaweynayo islamarkaana garab istaagayo howlgalka shacabka iyo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iska kaashanayaan.
2 sano ka horba isla markiiba, muxuu ahay, intii ay dhibaataduba ay qoyanayd oo ay sii muuqatay ayaa walaalaheen reer Jabuuti ay u istaageen. Ilaa maanta 32 sano intaa waa ayna garab taagan yihiin. Garab taagnida iyo walaalnimada iyo maxbada iyo xanuunsiga iyo farxadda intuba uma baahna tabar iyo muxuu ahay weynaanshiye. Walaalku marka aad xanuunsan tahayna waa kan kula xanuunsan, marka aad baraaraysan tahay oo aad faraxsan tahay oo aad guulaysatana waa kan kula faraxsan. Inta aan ku qabnahay reer Jabuuti waa intaas. Dad maalinu intana kaalmeeye mugaan soo dhaafna haddana na suga, bal war waa meesha buuqa mar labaad iska yimaad maahayn. Maalin iyo saacad iyo daqiiqad aan maxaanku idhahdaa ka maqannahay maankooda ma jirto. Marka dhammaan martida sharafta leh ee maanta meesha noogu timiday, Madaxweyne Ismaaciil horaa loo sheegay, marti nooma aha, degaankiisii iyo dalkiisii iyo dadkiisuu yimid, laakiin guud ahaan dadka Soomaaliyeed ee mas-uuliyiinta ah, muxuu ahay, Wasiir Aadan uu ka mid yahay, governorka uu ka mid yahay, xildhibaanada walaalaheen ee baarlamaanka Kenya ka tirsan iyo wasiiradeena baarlamaanka Jabuuti ee dowladda Jabuuti ka tirsan intaba, Soomaaliya waa hoygii dadka Soomaalida, isirka Soomaaliga meel kasta uu joogaba.
Bashiir ma baxda soo joogtaa?
Dalkiinii iyo degaankiinii iyo dadkiinii ayaad u timaadeen. Wixii naga dhexeeyey oo aan wada lahayn inay xoogaystaan oy bullaalaan oy barakoobaan ayaadna noogu timaadeen. Waa hawl sidaa noogu taalo. Waxaan mar kale ku faraxsanahay ama bogaadinayaa in dadaalka dhabta ah Hirgelinta Akademiyada Goboleedka Af Soomaaliga ee 21-kii February 2015 aan aniga iyo walaalkay Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle aan halkan ku dhagax dhignay. Sidoo kale waxaa nasiib wanaag aanu maanta mar kale u helnay in si wada jir ah aanu u wada daah furayno dhismihii iyo agabkeedii oo dhammaystiran. Allah ayaa mahaddaas iska leh. Mudanayaal iyo marwooyin, afku waa tiir muhiim ah oo ka mid ah tiirarka haybta iyo sawraaca ee ay ummadi leedahay. Afku waa weelka lagu kaydiyo murtida, thaqaafada iyo sooyaalka ummaddu ay leedahay. Afku waa agabka ay bulshooyinku isku fahmaan kuna kala qaataan ilbaxnimada iyo aqoonta. Af Soomaaligu waxa uu ka mid yahay afafka Geeska Afrika ee looga hadlo waddamo kala duwan. Afrika waxay leedahay afaf la yidhaahdo afafka xuduudaha gudubsan. Nasiib wanaag, af Soomaaligu wuxuu ka mid yahay afafka gudubsan, kuwa ugu horreeya afafka gudubsan, xuduudaha kala qaybiya ummadaha xataa ay qaybin waayeen, ee isagu xuduudaha ka gudubsan ee afar dal oo qaaradda Afrika ka mid ah loogaga hadla, dadkiisuna ay degan yihiin. Mudanayaal iyo marwooyin, sidoo kale inkasta oo ay af Soomaaliga ku hadlaan dad tiro leh ee ku baahsan dhulka baaxadda ballaaran leh, haddana qoraal rasmi ah wuxuu yeeshay 1972-kii. Muddadii intaas ka horreysay, qoraallada ay dadweynaha Soomaaliyeed ku wada xiriiraan waxay ahaayeen luqadaha Carabiga, Ingiriiska, Talyaaniga iyo Faransiiska. Inkasta oo ay dadaalada lagu doonayay in lagu qoro farta Soomaaligu ay soo taxnaayeen muddo dheer, haddana laguma guulaysan in la qoro 1972-dii ka hor. Run ahaantii, dhibaatada taalla marnaba suurtogelin weyday in la helo go'aan la isku raacsan yahay.
Xaruntii xeer dejiyaha, xaruntii salkii dowladda haddaan odhan karo, dowladdu salkeeda ugu weyn ee ugu horeeyay waxa weeyaan ururka dadka matalaya wax alla waxa uu dalku ka kooban yahay. Ummad intii matalaysay baa halkan fadhida oo magacooga ku hadlaysa, danahooga daafacaysa, jiritaankooga adkaynaysa, ku dadaalaysay waxay qabaanba in dalku uu u baahan yahay, in uu dadweyne soo igmaday, in uu loo baahan yahay. Waxaa laga sugayahay inuu yahay inay adkeeyaan dowladda, adkeeyaan, xididda u yeelaan, daranyada ka dhabaan. Waxa ay u baahan yihiinna in ay dadka executive la leeyahay ee iyagu fulinta ku shuqul leh halkan bay ka amar qaadanayaan. Wixii ay iyagu diidaanna waa la garab marayaa, waxa ay ogol yihiinna waa la hirgelinaya. Sidaasay adduunku ku socdaa, Soomaalina sidaas unbay ku socotaa. Maanta oo loo baahan yahay, si gaara loogu baahan yahay in gacmaha la isqabsado, in waddanku dhibaatuu ku jiraa maanta, wuxuu u baahan yahay heel buu u baahan yahay, wuxuu u baahan yahay dad isku hibeeya dantiisa, dad jecel inuu qiimo yeesho dalku, ummadda la jaanqaado, xabsiga uu ku jiro uu ka baxo. Idinkuna waxaad ka tihiin aas-aaska xaaladda aan kuu sheegay, aan nii sheegay. Maxaa yeelay Legislator haddaad tahay ood xeer dejiyo tahay, xeer ilaaliyana waa tahay. Ka xeer ilaaliyahana adigaa xakumaya, adigaa u jahaynaya, adigaa iska diidaya haddii uu xeerka dhaafayo, adaa iska diidaya. Sidaa daraaddeed maanta waxaan isleeyahay dhowrka kalimoodeen doonayo inaan ka idhaahdo baarlamanka oo labadiisii aqal ay u dhan yihiin, inkasta oo sidii askarta layna soo kaxeeyey 9kii aroornimo, annaga oo weli xaafadihii joogna, waan ka xumahay inaan idin raajino, maxaa yeelay abwaanadii iyo culammadii afka Soomaaliga ayaan la joognay, oo intaa inaad aan ka bixinno raalligelin aan ka bixinno baan doonaynaa, innagana inaan igu raajinaana dooni maayo. Maantase waxaa maalin gaara weeyaan oo annaga farxad weynna gelinaysa dalkeennii inuu intii acyaanta u ahaydee indhaha u ahaydee matalaysana inay maanta halkani joogaan, oon annaguna fursad u helnay inaan wax isnidhaahno ama fariin aan sidno aan tabinno, oo nin waliba xilkiisa uu qaato. Waddankuna maanta maalin uu idinka baahi ba yahay ma jiro. Haddii aad u shaqaadataan oo inagu dhaqaaqdaan, dadku ina eeganaya, iftiin baad u tihiin idinka ayaa hoggaamin kara. Maantana sharaftiisii waddanka u soo celisa, maxaa yeelay waddan idiloo xidhan oo dibad u bixi karin, isaguna loo iman karin, wax loo dulqaata maaha. Dadkiisii dee gumaysi soo guuray oo yimiday oo ku dilaya oo ku haysanaya waan gartay, laakiin dadkaagii baa ku dilaya uuna maalin walba dhiiggaagii uu qolqolayaa maalintii Alla keenaba, looma adkaysan karo. Shacbigu uu kacay, idinkuna waxaad tihiin dadkiisii, dadkii horkacayay baad tihiin, hormoodkii baad tihiin. Waxaan rajaynaynaa kulanka dambe een kulanno iyo intaa in ka dhowba in aan aragno waddankii oo dadkii u dhashay meeshuu doono tagayo, uu soo noqonayo, shaqo tagayo, uu reerkiisii kusoo hoyanayo, isagoo garanaya inay qaanuun iyo dawlad iyo ilaalo intaba ay u dhan yihiin, oo yacni sida ummadaha kaliba ay yeelaan u noolan. Dee maaha inuu reerkiisii, ilmihiisi una ogaan karin inuu seexday, inuu soo baxay, inuu iskuulkii ka yimiday, aanan garan karin inuu nolol ku arki doonaba. Arrin weyn baan u aragnaa, aad baan ugu faraxnay annagu markaa ololaha aada qaadeen. Waxaanan leenahay waan idin garab taagannahay qalban waqaaliban bay Carabtu tiraa. Waxaan rajaynaynaa inaan iska dulqaadno culayskan. Uma anaan yeedhan annagu isaga iyo meel kaleba laga soo diray, miyaan garanayna meel laga soo diray garanmayn, oo waxaaba la yidhaahdaa xeebtaa halkaa waxaa ka soo dega dad waayo dadkaasi waa khubara. Ayay khubaro u yihiin? Khawaarij bay u yihiin. Haye, maxay ku ballansan yihiin? In ay xirfadooda meesha soo dhigaan, in ay qaraxa hagaajistiisa, abuuristiisa, camal falkiisa intaba ay la qabtaan. Oo waddanadoodii maxay uga qabani waayeen? Waa la iska celiyey waddanadooda, waa la iska celiyey oo waa la firxiyey oo waa la irdhiyey.
Kolkaa dee meeshan baa sahal u noqotay inay yimaadaan oo dhiigga Soomaalida ku daadshaan. Cid la xisaabtami doontoon Ilaahay ahaynna ma jiray isleeyihiin, laakiin sidaas inay u dhacdo maaha, umana dhici doonto insha Allahu tacaala.
Banaanbaxyo rabshado wata ayaa maanta waxay dib uga dhaceen magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Cabdi Axmed Xuseen Cabdiyare ayaa ka waramaya.
Xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kacsan maalintii saddexaad, halkaas oo weli dibadbaxayaal ay ka socdaan, kaasi oo ay dhigayaan qaar ka mid ah shacabka magaalada Laascaanood. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa cabasho ka ah dilal qorsheysan oo mar walba ka dhaca magaalada Laascaanood, iyadoona Somaliland aysan waxba ka qaban dilalkaasi. Banaanbaxyadii ugu dambeeyay ee ka dhacay magaalada Laascaanood ayaa waxay ciidamada Somaliland ay ku fureen rasaas ay ku dhinteen ku dhawaad shan ruux, iyadoona tiro kale oo intaas ka badan ay ku dhaawacmeen. Xaaladda magaalada Laascaanood ayaa kacsan maalintii saddexaad, waxaana xiran dhammaan goobaha ganacsiga ee magaalada Laascaanood kadib markii ay saameeyeen banaanbaxayaasha. Banaanbaxayaasha magaalada Laascaanood ayaa waxay ku qaylinayeen ereyo ka dhan ah Somaliland, waxaana ay sheegeen in indhaha ka qabsadeen cabashada dadka shacabka ee ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dadka banaanbaxa dhigaya ayaa waxay ugu baaqeen madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo golihiisa wasiirada iyo saraakiisha ciidamada in wax laga qabto dilalka qorsheysan ee ka dhacaya magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. 48kii saac ee ugu dambeeyay guud ahaan waxaa hakad ku jira isku socodkii iyo goobaha ganacsigana way xirnaayeen, sida ay sheegeen dadka ku dhaqan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool.
Dhanka kale, xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana matalaadoodu tahay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, ayaa waxay kasoo horjeesteen xasuuqa ay maamulka Somaliland ka wadaan deegaanada gobolka Sool. Waxa ay ugu baaqeen inay joojiyaan xasuuqa, waxaanay beesha caalamka ka codsadeen in gebi ahaanba la joojiyo kaalmada la siiyo maamulka Somaliland. Waxaa kale oo ay sheegeen in deegaanadaasi dowladda federaalka ah loo soo marsiiyo kaalmada la siiyo.
Annagoo ah xildhibaanada baarlamaanka labada aqal ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee matala gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, waxaannu si adag u cambaaraynaynaa gabood falka, dilalka qorshaysan, barakicinta, xarigga, xadgudubka iyo arxandarrada joogtada ah ee maamulka Hargeysa ku hayo shacabka Sool, Sanaag iyo Cayn ee aan waxba galabsan. Waxaannu tacsi u diraynaa ehelada dadkii sida badheerhka ah loogu laayay magaalada Laascaanood 26dii bisha ilaa 28dii bisha. Waxaannu Ilaahay uga baryaynaa inuu dhammaantood u naxariisto, inta dhaawacana u boogadhayo. Waxaa la og yahay in maamulka la baxay Somaliland ee SNM gudaha magaalada Laascaanood ku dilay tan iyo 2007dii dad ka badan 150 qof oo isugu jira haween, culimo, waxgarad oo ah haldoorkii bulshada, oo ugu dambeeyey dilkii dhacay, kaas oo 10 qof lagu dilay, in ka badanna lagu dhaawacay, kuwaas oo ahaa carruur iyo haween dareenkooda ku muujinaya bannaanbax nabadeed oo aan hubaysnayn, kana bannaanbaxayay dilkii badheerhka ahaa ee ganacsada Cabdifataax Cabdilaahi Cabdi loo geystay. Sidoo kale, gaboodfalka iyo xasuuqa ka socda gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn waxaa markhaati madoonto u ah weerarrada hubaysan ee ay ku qaadeen deegaanada SSC sida Kalshaale, Tukaraq, Saaxdheer, Taleex, Awrboogays, Xudun iyo meelo kaloo badan. Ujeeddooyinka maamulka la baxay Somaliland waa inay cabsi geliyaan, barakiciyaan dadka asalka u ah deegaanada Sool, Sanaag iyo Cayn, ayna ku khasbayaan inay ka go'aan Soomaaliya, oo ah arrin aysan marnaba bulshada deegaanadaas oggolaan doonin, taas oo ay markhaati u tahay in isimadii SSC dabajoog ka yihiin magaalada Laascaanood tan iyo 2007dii. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka SNM inay si deg dega u joojiyaan tacadiyada iyo gumaadka ay ku hayaan waxgaradka beelaha SSC, ayna ciidamadooda ugala baxaan deegaanadaas si ugu dhaqsaha badan, si aan dhiig dambe u daadan. Waxa ayaan darro ah in shirkii golaha wadatashiga qaranka ee ka dhacay magaalada Muqdisho looga hadlin xasuuqa maamulka Somaliland ka wadaan magaalada Laascaanood. Waxaan ugu baaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxda dowlad goboleedyada, dhaqanka iyo bulshada Soomaaliyeed inay gutaan waajibaadkooda iyo mas-uuliyaddooda ka saaran deegaanadaas oo muddo dheer loo dhibaateynayey midnimada Soomaaliya. Waxaan ugu baaqaynaa beesha caalamka Iyo saaxiibada Soomaaliya inay wax ka qabtaan tacadiyada iyo dhibka lagu hayo bulshada Sool, Sanaag iyo Cayn, lagana joojiyo maamulka la baxay Somaliland kaalmada caalamka ee lagu dhibaataynayo dadka reer Sool, Sanaag iyo Cayn. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa dhammaan deeqaha caalamka in loo marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya oo aan Somaliland waxba loogu dhiibin. Waxaa murtiyeedkan iyo baaqan ku saxiixin xildhibaanada labada aqal ee dowladda federaalka Soomaaliya ku matala deegaanada SSC.
Saudi Arabiya ayaa waxa ay fasaxday dhoofinta xoolaha Soomaaliya, sida warbixintaani uu ku eegayo Maxamed Cismaan Maxamuud.
Hay'adda guud ee cuntada iyo sidoo kale dawooyinka ee dalkaasi ayaa soo saartay go'aan farxad leh oo ku aadan in xayiraadii laga qaaday hilibka xoolaha Soomaaliya ee loo dhoofin jiray Boqortooyada Sacuudiga. Wargeyska Cukaad ee kasoo baxo dalkaasi ayaa ogaaday soona daabacay xogtaasi lagu shaaciyay in la fasaxay hilibka iyo sidoo kale xoolaha geela, lo'da iyo idaha laga keeni jiray Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Tallaabadan ayaa timid iyada oo la tixraacayo qoraal ay soo saartay hay'adda caalamiga ah ee caafimaadka xoolaha si loo qaado xayiraadihii xoolaha Soomaaliya saarnayd. Dhanka kale, rugta midowda ganacsiga dalka Sacuudiga ayaa bilaabay in wareegto ay u kala diraan rugaha ganacsiga iyo sidoo kale macaamiisha kale ee quseysa si loogu wargeliyo in xayiraadii laga qaaday Soomaaliya.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee TV-ga Hiiraan Weyn ayaa daawateen, dibaddana waxaan idinkugu haya. Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa Arbacadii meesha ka saaray shuruudaha da'da howlgabnimada, tallaabadaasi oo meesha ka saareysa islamarkaana u ogolaaneysa in ka badan 2 milyan oo shaqaale in ay si deg deg ah shaqada uga fadhiistaan wax ka yar 6 bilood ka hor doorashada madaxweynaha dalka Turkiya. Ku dhawaaqista madaxweynaha ayaa timid intii lagu guda jiray shirkii jaraa-id ee Arbacadii uu qabtay. Xisbiga talada haya ee Erdogan ayaa tallaabadani horay waxa uu sarakac ugu sameeyey mushaaraadka, taasi oo qeyb ka ah ololaha dib loogu kabanayo taageerada uu naafeeyey sicir bararka, hoos u dhaca lacagta liirada iyo sidoo kale hoos u dhaca weyn ee dhanka nolosha. Markii hore da-da howlgabnimadu waxay ahayd 58 dumarka iyo 60 ragga. Ilaa iyo hadda ma caddo inay qeyb ka qaadan doonto, balse Erdogan ayaa waxa uu sheegay in 2.25 milyan oo qof oo xaq ay u leeyihiin inay si deg deg ah shaqada uga fariistaan. Turkiga waxaa hadda jooga in ka badan 13.9 milyan oo howlgab ah. Labadii sane ee ugu dambeysay ee uu xukunka hay Erdogan waxa uu dusha kala socday ololada ka dhanka ah ee mucaaradka, waxaana uu sidoo kale sanadihii ugu dambeeyey qaatay siyaasad dhaqaale oo weyn, taasi oo ka caraysiisay in liirada hoos loo dhigo 10 meelood meelihii qiimaha markii hore loo eegayay doolarka 10 sano ka hor. Caawiya caalamka ayaa intaasi ku idiltan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa nabadgelyo.